Waxaa lagu soo dhaweynayey horta jacayl looga qabo meesha iyo buuggan cadaaladda. Buugga cadaaladda way ku qasban yihiin dee reer waliba inuu qaato.
Waay, cadaaladda sharciga.
Cadaaladii sharcigoo dee kaa laga dambayn maayo, dastuurka xitaa dalka u yaalla. Dee inaguma file buugga ninkaa Habar Jeclo soo qoray ayaa inagu filan dee.
Waa xasaa leeda cadow.
Dee reerahan buuqaya in loo diro. Ana hore soonigii sheegaan kuwi maca reerahan qaylinaya, dee buugguunbaa loo dirayaa way labaamisaankii cadaaladde.
Ka waa akhrisanayaan.
Markaa sababta lagu soo dhaweeyey waad iska fahmaya anigu siday tahay. Waxa weeyaan aad baan u garanaya.
Maxaa dee garani markaa?
Dee adigu maxaad iga baani?
Waxaan reer Gabiley markaa caanka ku yihiin ee aad garanaysaa muxuu yahay? Anagu anaan garanay.
Reer Gabiley soo maaha? Gabigooduba hawlba mayagaa le. Haddii imikada aniga la diro shay u soo dhaweynaya waa la yaabi lahaa, anigaan waxba kala u qabanay.
100-ka kunboo kaa hor imanaya.
Haa, iyo waxa gobolka xitaa beeraha laga soo yaacaya.
Maxaa loo sheegaya markaa?
Dee waxaan ku odhanayaa gobolnimadii Gabiley baan wadaa. Haddaad intaa ku tidhaahdo waa ku jiinaya xitaa marka maaragtay lagu jiro kambeynka wax kale oo Gabiley loola tago oo loo sheega ma jirto.
Oo taasoo tii xukuumadda hore u sheegtay may ka dhabayso? Xisina miyuu madaxweynuhu kaga doonaya intaa?
Bal cidna kama dhabaysee.
Marka xisina madaxweynuhu kaga doonaya?
Carruurta maxaad ku tidhahdaa adigu marka subaxii ka imanayso?
Nacnac baan ku keenayaa.
Adna maxaan ku keenaya? Waxaan ku keenayaa shaal yara. Soo maha?
Adna chocolate.
Adna shokolaad baan ku keenaya, soo maha? Dee Gabiila iska sidaa. Marka maanta buuggana may soo dhaweysay, may soo dhaweyn, laakiin wuxuu yidhi anaa maanta awoodda gacanta ku haya. Maalin dhow baan ninkii xidigaa gaajada haysan jiray, Jibriil Abokore dheeraa.
Xildhibaan Laab Saalax.
Haa, ninkaasaan idinku soo dhiibay, aag dushu kaga soo qoraya.
Waa baljoog cadow reer Gabiley.